Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa ka qayb galay daafurka imtixaamaadka fasalka sideedaad, kaas oo ka qabsoomi doono deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland, ahna siihayaha xilka wasiirka, ayaa faahfaahiyey imtixaamaadkan iyo dib u dhaca ku yimid waayadii u dambeeyey.
Cudurro iyo xaalado kala duwan ay guud ahaan dunidao dhan iyo gaar ahaan Soomaaliyaba ay martay. Waxaan marar kala duwan inagoo dib u dhignay imtixaanka aan ku guulaysanay maanta oo 11-kii bishii toddobaad ay tahay in aan daah furno oo uu madaxweyne ku-xigeenku noo daah furo imtixaankii fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedkii saddexaad aan furayno. Faa'iidooyinka iyo guulaha la gaaray waxaa ka mid ah sanadkan in sanad dugsiyeedkii koowaad sanad dugsiyeed saddexaad u yahay, ayna ku kordheen tiro 1000 ah ardaydii gashay sanadkii hore markii loo eego ee tiro 1000 ah isdhaaf uu jiro. Sidaa darteed waxay guud ahaan u tahay dowlad goboleedka Jubbaland farxad, si gaar ahna wasaaradda dadaalkii ay sameeyeen shaqaalaha wasaaradda oo agaasimuhu horboodayo waxay noo noqonaysaa runtii guulo horey usii socda. Si gaarana waxaan ugu sii mahad celinaynaa waaxda imtixaanaadka oo runtii hogaaminaysa imtixaanaadka o dhan. Imtixaankan markuu naga dhamaado waxaa noogu xigi doona imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee form fourka oo aan rajaynayno isbuuca dambe isagana in la galo. Ilahay idankiis waxaan rajaynaynaa inuu imtixaanka suu noogu bilowday guul loogu dhammaado. Waxaan sidoo kale aan u mahad celinaynaa sanduuqa GPE oo runtii garab gala mar kasta wasaaradda waxbarashada, mashaariic kala duwanna la wada, imtixaankana ka caawiyey qeyb ka mid ah. Mudane madaxweyne, aad baa u mahadsan tahay inaad imtixaanka noogu timaadid oo nala daahfurtid. Waa sharaf iyo qiyam bay noo tahay, waana kugu soo dhaweynaynaa in aad si rasmi ah imtixaanka daahfurkiisa noogu iclaamisid.
Xubno ka socday wasaaradda caafimaadka ee maamulka Jubbaland ayaa la arkayey ayaga oo baaritaano u sameynaya dadka soo gelaya goobta, taas oo laga cabsi qabo inuu ku faafo caabuqa safmarka ah ee coronavirus. Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa daafuray imtixaamaadka fasalka sideedaad oo maanta si rasmi ah ooga furmaya xarumo ku yaala magaalada Kismaayo iyo magaalooyin kale oo ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Si kasta oo ay ahaataba, wasaaradda waxbarashada ee maamulka Jubbaland ayaa sheegtay in dhowr jeer oo hore sababo la xiriira caabuqa safmarka ah ee coronavirus imtixaamaadkan ay dib u dhaceen. Cabdinuur Barake Xasan, Codka Bariga Africa TV, magaalada Kismaayo.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.